Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum. Ma fiicantihiin? Caafimaadka ka warrama. Halkan caawa waxaa inoo yaala, waxaan rabaa dadka meelahaas jooga, qurbaha iyo meelaha ku jabay ee ku hoogay. Nairobi haddaad iska joogtid, suuqaad tegaysaa, waxaad soo gadanaysaa martaa caano geel baad ka soo gadanaysaa, karto caadaasad dhan oo maxaa la caagad dhan oo caano geela. Kana waa kan geelii, waxaan ku uri oo freesha, caanihii geela oo fresh oo sidii looga soo lisay ayaa horta meel walba yaalla oo dadka Nairobi jooga. Kowdhe dadka Nairobi dhex taagan ee Nairobi dhex jooga, dadka Nairobi dhex taagan ee Nairobi dhex jooga, cunto kale inay cunaan iyo irsaaqad kale inay dhadhamiyaan habeen xalay tegey. Caanaha geelaad arkaysaan kuwan caagadan iminka malaha waxay ku jirtay, waa tan halkanay iskaga dhex jirtay talaagadan bay waxay ku dhex jirtay ugu yaraan waxay ku dhex jirtay 7 days. Dee mana xumaanayaan, 7 days ayay ku dhex jirtay. Ilaahay bay ka tahay, ismay bedelin baan kuur sidii baan kuuri aan way yara dhanaanaatay, dhanaan bay noqotay. Qofkii iminka hadduu qof joogi lahaa, hadduu qof joogi lahaa waa dhadhami lahaa. Kuwanna waa fresh. Dabeetana caanaha geela, qofka raba inuu iscaateeyo caano geel buu cabaa. Qofka raba inuu qurux badnaado jirhkiisa caano geel buu cabaa. Qofka raba inuu wejigiisa fresh noqdo oo jirhkiisa oo dhan dee clear noqdaan, caano geel buu cabaa. Hadda anigu cuntadii kaloo dhan waa joojiyey, keliya waxaa maciishay caano geel. Caanaha geele freshka masaa isku taataabtaa. Haddaad talaagad gelisid kaba wanaagsan, haddii aad meel kale gelisid kaba wanaagsan. Kuwaas saasay dhinacaasay ii yaalaan, soo marka kuna halkaasay ii yaalaan. Ilaahay bay ka cunto kale oo kajadaa lagu kariyaa, haba yaraato habase badnaato, Ilaahay bay ka tahay inaanay jirin cunto aan karsado meelaha iyadoo la casumo mooyaane oo laygu yidhaahdo cuntaan kusoo karinaynaa oo lay kaxeeyo lay casumo mooyaane, cunto kaloo halkaa ay martaa aan caanahaas ahayn, kuwaas aan hayn ma jirto. Marka hadda calaa kulli xaal ujeedadaydu waxay tahay caanaha geela waxay leeyihiin dawo, waxay leeyihiin caafimaad, waxay leeyihiin intaasoo fitamina laga helaa, intaasoo faa'iida laga helaa. Marka caanaha geela inuu isla ogaano muhiimkayga. Hadda waxaan usoo galay inaan idin aaminso dadka dabada ka yimaada yidhi caanaha geel waa lagu xanuunsaday, calooshaa ii shubantay, waxaanaa igu dhacay, wax yaroo fishina ama qashina calooshaada galay ayay kasoo saareen. Marka dadka dabadaha iyo meelahaaskii waxay moodayaan inuu ku xanuunsanayaanoo iyagu cudur ku ridaya, laakiin maahe, iyagaa ku caafimaadinaya, iyagaa wixii cuntooyin aynaan shaqo ku lahayn oo aynu cunnay oo aynaan shaqiyo shuqul ku lahayn iyagaa kaa daweynaya.